Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalin iyo waliba la kabarada doona wada shaqeynta booliska bulshada, waybana isku kaaladay hay'adda UNDP ee dowladda Japan, walibana si toos ah furay tababarkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isxaaq Barow Isxaaqa. Muddada tababarka socda waliba ku faa'iideysan doona qaar ku mid ah ciidamada booliska Koonfur Galbeed lagu shalshanay degmooyinka Koonfur Galbeed iyo bulshada deegaanadaasi. Tababarku hay agaasintay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waliba la kabarada doone sidee wada shaqeyn fayliyan weeldhada lahaayeen bulshada iyo booliska, siduu sharaxa wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Barow Isxaaqa.
Booliiska bay la raayay Koonfur Galbeed shacabkan shaqeeya, shacabkiisan shaqeeyaw iyo booliiska haddii wada shaqeyn lahayn dhibshabalate. Seminaarku iyada muhiim ay booliiska shacab laantiis ma shaqeey karo, haddii shacabkan la shaqeyn ma shaqeey karo. Marka maysan codsadaane dadka ku socda qiibo shal duwan oo bulshada Koonfur Galbeed ini booliiska lala shaqeey, liis dhexgala oo wal alla wali xog eh may la raay liisla wadaaga soco, may la raay walinka gobod xaaladda oo amni xumada wadanka ku jirta. Taasa may la raay sin ku rajayaana wasaaradda amniga aniyo wasiirka cusubna may fadaana ini oo qiibo shal duwan bulshada niila shaqeyta, shacabka laantiis unlama gobdo korno. Marka booliiskan may codsadaan iyoon ini shacabka la shaqeeyaan, shacabkan adeegahayan oo dadkiisan shaqeysaan, dad oo may la raay dadkii waalidiintiin walaanyogin hayan ini may la raay kalsoonida iyo siin siiyaan, lis dhexgala oo liin shal dhowrin. Haddii liin wada shaqeyne oo xogta lini siine liis dhexgalna, cadowgiisin ka dhawo may la raay ka dhex jira bulshada lahaan sheegna, booliiska noolma gobdo karo.
Faysal Dhaawse, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.